Munaasabaddan ay xilka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee loo soo magacaabay ciidanka booliska ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale taliyihii hore ayaa maanta ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey dhalinyarada kala duwan ee gobolka Saaxil. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay saraakiil kala duwan oo ka kala socota ciidamada amniga, isuduwayaasha wasaaradaha, hay'adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil, ganacsato iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaa ugu horreyntii isagoo halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Saaxil, Saleebaan Cabdi Soodi.
Maanta halkan waxaanu kula taagnay inaynu kuu ducayno oo shaqadii adageed qaranka u haysay intii hawshaasi aad ku hawl jirtay, oo siduu Mukhtaarba sheegay, qofka inta laga arkay baa laga sheegaa. Ka gobol ahaan dee wanaagu baanu ku haynaa. Mar labaad baan rajayn doonaa insha Allah inaynu kulmi doono shaqo adigoo qaranka u shaqaynaya.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba maray soona dhoweeyey taliyaha cusub ee ciidanka booliska ee gobolka Saaxil, iyagoona sii sabootiyey taliyihii Yuusuf Cali Nuur oo ka mid a ganacsatada iyo sidoo kale maamulaha kastamka magaalada Berbera iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Taliyihii hore Faysal Ibraahim Yuusuf sida wanaagsan ee qiimaha leh ee uu wasaaradaha kala duwan iyo qarankaba ugu shaqaynayay muddadii uu shaqaynayay. Waxaan xasuusanahay saacadaha ugu adag ee dadku wada shaqeeyaan ee wada hadlaan baan wada hadli jirnay.
Oo nin kastoo madaxa ama nin kastoo maskiina u siman ayaanu anagu u aragnaa, oo aan dadka ku tacadilin, oo haddii ninka la yidhahdo iska soo xidh, maxaa lagu xidhay?
Waana lagu marmaa, weli maalin qudha hata maanaan murmin. Qofku waxa uu qabto waxaa laga eegaa bulshada dhexdeeda.
Waxaan leeyahun cadaalad baa dadeeqda. Taliyaha hore waxaan ku xasuusan karnaa taliye cadliya oo xilkasnimo leh, aqoon leh, garasho leh.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyihii hore ciidanka booliska ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale taliyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saaxil.
Rag baa ila shaqeynoo baalashooda ahay oo garbahooda ahay aan ku duulayay, maantana waa joogaan dhammaantoodba.
Hadduu qofku dembi galo, da waa in la qabtaa. Marka waxa weeye, qofku shicibka ah xaquuq wuxuu leeyahay in rightskiisa la ilaaliyo, even marka uu xidhan yahay in rightskiisa la ilaaliyo. Qofka had iyo jeer annagu boolisaan waxaanu ballan qaadaynaa inaannu cadaaladana ilaalinno, dadka noo yimaadana soo dhoweyno.
Gebagabadii waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi. Waxaanay soo dhoweeyeen taliyaha cusub, iyagoona sii sabootiyey taliyihii hore.
Oo maxaan ku dhahdaa, in badan, in badan, in badan odaynimo ku dhameeya howlaha. Marka waxaan ku leenahay halkii lagu bedelaba dee diyaar baad u ti qarankan wax badan baad u soo martay. Cabdi Cali Xayma dee Berbere way taqaanaa, maanta ma baranayso.
Booliisku iyo dhammaan laamaha dowladdu waxay ku shaqeeyaan waa sharciga, waa xeerarka iyo dastuurka aynu leenahay weeyaan. Kaasunbaa la doonayaa inaynu wada fahamsanaano, ninka shicibka ah iyo ninka aqoon-yahankiina inuu ku dhaqmo, uu iska ilaaliyo. Nin walba inbuu sharciga ka yaqaanaa, kan kalena inuu ku ilaaliyo oo uu ka leexdana ku duwo.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.